Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeyaan, Ilaahay baan ku shukrinaynaa waase noo bariye. Ilaaha weyn ee waaxidkeen ummaddiisii nahay ee waase noo bariyey ayaan ku shukrinaynaa. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ee Ilaahay khalqay ee ashahaadanayso meel kastay joogaan ayaan ka salaamayaa halkani. Halkan waxaan ka salaamayaa jiidhkii aan ka dhashay ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Nabadgelyo Allah ini siiyo. Meel kastood joogtiin nabadgelyo Allah ini siiyo. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya shanta Soomaaliya gacanta isqabsadaa biidni illah wajaahal Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa wariyayaasha, oqoniyaasha, ehluldiinka, baraarujiyo oo dhan, hadduu gobayaaya iyo hadduu yahay fanaan, saxaafada oo dhan, isku xidhka shaashadda ee maqal iyo muuqaalna gaadhsiiyaan halkan ka salaamaya. Nabadgelyo Allah ini siiyo, cimrigana Allah inii dheereeyo. Ballankeennu waxa weeyaan Jannatalfirduus iyo Rooda ummadda Nebi Maxamed ay ashahaadanaysay Soomaali kow ka tahayo. Alxamdulilaah, xalay shirqool baa dad lala maaganaa, Ilaahayse waa badbaadiye. Sirmaqaba Allow sahana. Gaariso labadii reer ee inin iyo abtigii ahaa ee SNMta iskugu yeedhay xalay aad tiraanyo maan seexan, goor dhowaaban jeefsadoon kacay. Waxaan lahaa tolow ma sidaa ay u fadhiyaan ba hareeraha lagaga furay rasaas, sidii ayaantii dhaweyda dadkii musaafirka ee masaakiinta ee aashicadda marayay uun qoryaha dorondooriga loo rida ilaa iyo Geeriso qoryaha loo foorariyay, ma sidii bay u dhici baan lahaa. Laakiin badbaadiya waa Ilaahay, labadoodaba Ilaahay baa badbaadiya. Waa qaawi SNM tanay kuu suuro gali maysa sidaad doonaysid. Madmadowgan aada wadid, munaafaqnimadaadu kuu suuro gali mayso. Xadhig kuu xidhmi maayo, xadhiggaad maanta xidhidba waa furmayaa, Ilaahay baa xaggiisa ka furaya. Laino daacad ma tihid. Ilaahay wuxuu wax u xidhaa addoonka daacadda ah ee dadka u damqanayo, ee diinta u damqanayo, ee dalka u damqanayo, ee islaamnimada u damqanayo, ee soomaalinimada u damqanayo. Kaasuu Ilaahay xadhiggiisa u xidhaa. Xadhiggaagu wuxuu ka furmay, wuxuu kala furmay, xadhiggaagu wuxuu kala furmay oy haddeed guntin kasta ood xidhid ay u furmaysaa. Maanta ma ahayn aqli baad lahayn. Maalintii biyihii Daarood Ismaaciil ee Ilaahay geesta waqooyin uu ku abuuray ee Warsangeli iyo Dhulbahante aad maxay ahaydeenay aada nahnahda la gashay, khasiis waxba kama xishoode, khasiis waxba kama xishooda. Reer Shaqisaaqow, sidaad u dhan tihiin anu nima wada caayo, laakiin xukuumadda waan haystaa. Reer Shaqisaaqow, waxaad tihiin dad dhashiya dhasheeda unbaadna, laakiin xukuumadda Ciro iyo xukuumaddii kale ka horreysa doqonka iyo qotiga hoos tagee wallaahi Muuse Biixi, labadaa ninba waan haystaa. Iyo xukuumadda iyaga ka horreysa ee maxay ahaydeenay ina Kaahin, Ee dhulka Ciisuhu leeyahay damaca geliyaye, yaa reer Bowranow idigaa dhankaaleha eegta yidhi ee ciwaanka iyo qariradda ugu daray ragga masaakiinta ahee Samaroone halkaa iska degana, een waxba kale lahaynen, wada cunayneen, wada cabayneen, inin iyo hooyadii iyo habaryartii iyo inaabtigii aan ahay damaca geliya. Saddexdaa xukuumadooda isku xigayba khayr iyo jaaba malihidina. Xukuumaddii ka sii horraysa intaayabo dhane Soomaali weyn ka dhex baxdaye, calanka buleega adiidaye, yaa layn Isaaq baa la yidhaha is u joogsatayna khayr may lahayn. Hadday khayr leedahay 34 sano waxbaa u xidhmi lahaa, way niga dhammaatay. Ummaddu hadday gartaan wax ka dhammaaday 34kii sano ee gooni aad isku taagtay, eed gaal u yeedhatay, eed Islaam u yeedhatay, ee Al-Shabaab aad samaysay, eed Yuhuud u yeedhatay, eed Maraykan u yeedhatay, Imeeraad aad u yeedhatay, eed Qoti u yeedhatay, eed Kenya u yeedhatay, haddeed 34 sana waxba ma ku qabsan weyday, salaama way kaa dhammaatay. Waxaanse ka yaabay, waxbaan kusoo yaro noqonayaa, waxaan la hadlayaa beeshan Soomaaliyeed ee la yidhaha Ciise ee ka dhashay baan la hadlayaa. Waxa weeye shay unii sheega maanta, Guban State intaa deganay ee Bullaxaar degan, ee Ceel Sheekh degan, ee Xariira degan, ee Farda maxay ahaydeen, waxaan u jeedaa Aashcaddo degan, intiinani ilaa iyo Saylac iyo Low iyo Caddow Jabuuti soo gasho waktiga maanta ku noolow, wax weyn baan inigu dhacaye. Maxaa iniga si ah? Waxa iniga si ah oon ka yaabanahay waanoo beesha Ciise la hadlaya. Idiguna maalin bay arrintu nila rogmatayood ilaa maanta sanad lina gaadhayoo heehda wanaad haysiin. Xasbiya Allah, waa nin ragi waxa taabta uu jibaadaa. Heeh kelmadda tidhaahdo halkay ka timiday? Libaax bay ka timiday. Soomaaliyay dhagaa fura. Kelmadda tidhaa heeh iyo ah labadaaba waxay ka timiday libaax. Libaax bay ka timid. Libaaxu mar hadduu hee ah kol hadduu yidhaa libaax, alla ile waa aargoostaa. Sababta ay libaax uga timiday, waxaa dhacday libaaxiyo Ilaahay ka deeqan yahay oo laba ininoo cagabaruura ay u dhashay gooshii ayaa kayn iska jiifsaday. Bahal gaajo aa timidday, way gaajootay gooshiis. Kolley raggu geesi kastuu yahay waxa ka adag naagaha. Ina kayda cadiim waxaan nahay safaad ma nihin. Markaas duhur yooma yooma ay gaajadii kari weyday, inimadiina naaska siisay cagabaruurka yaraa. Markay gaajadii kari weyday, libaaxiyo iska jifay dee kolba dhankaga tagtay. Waar sara kaceey, waar sara kaceey, waar gaajaadna haysoy, waar aniya labadii ini waan gaajoonaynaaye qarjaf. Uu kacayo waa matalo, waa siduu raggu u hadle eh. Wuxuu ka yidhi naa waa duhur, dixdii aan u dhaadhici lahaa nii xaab tegi lahaana weli ee dadkii Soomaaliyeed kamay dareerine, xoolahay dhaqan ay xoolihii bay waraabinayaana u kaadi bidho. Way diiday. Naftaabay haysooy, naftaabay haysoy bay dee tidhi. Markaasuu yidhi nayaa naftaadan ha dilin, anna hay dilin, labada ininna ha iga diline, aanay far hay saarin buu yidhi. Haraadkaaga iyo gaajadaadaba dhulku ha noo madooba. Dee uu yaro jiibsaday. Deeso wax haddaan xawayaan nahay iyo haddaan bini aadan nahayba sow naagama nihin. Waxay tidhi alla Ilaahay iska hurdee. Cadhana intay ku dartay tidhi ceelkii bataq ku dhahoo yaa halkii Ciise uu kaa cabayay. Waa dix Ciise waxay arrintaa ka dhacday, ma garanayo meeshay tahay, laakiin waa dix Ciise sida laga sheekay. Labadii nin bay la soo orday oo se usoo ordaysay ceelkii oo Ciisihii buuxa bataq dhankaa kaga tidhiyo yaa waar libaaxa, waar libaaxa, waar libaaxa, waar libaaxa, waar libaaxa. Waa la ereeriyadayo, ragga way kala aqli wen yihiin. War libaax xilligan iyo gooshihiisa uma soo baxday, haraad baa haye daayuu yidhi. Wuxuu waa naage, waa mata biyihii bay cabsiiyeen. Markaasuu dee raggii kalena yidhi war qabta cagabaruurka labada yar yar Intay berri nagu kori lahaayeen gowraca. Labadiiba noloshay ku qaateen oo way la rawaxeen oo reerahoogii bay la tageen oo qala iyo korsada ah garan maayo e iyadoo dee balaq balaqloo beerkeygii waydaa ninkii aaro halkii iska hurday dee qarjaf qarjaf lugta ku siisa. Markaasuu yidhi, hee, raggii ma jiraan, raggii ma jiraan. Dee uu boodayo waa aar raggii sii waayey. Dixdii buu ku soo dhacayoo wuxuu ka dhigay dad iyo dunyaba wuxuu halkii ugu yimida in uu dilay iyo in uu jabiyey. Halkuu dee raggii ka helay. Dee uu noqday, waa noqdayo. Markaasuu geedka iyadoo cawlan oo jiifto oo maroor dilaacii raggeyga la jiifto ayuu dee dul tegay. Dee waa nine tahdiid buu saroo bahal darbaaxuu indhaha kaga rogay. Qaq bay tiro, de way ka baxday. Iyadna halkii bay naftu kaga baxday. Eeg, raggii u waayey, ooridii u waayey. Marka wuxuu isku canaatay, ah, aar haddaan iyada uun daysan lahaa. Ah iyo ah, war halkaabay ka timid Soomaaliyeed. Waxa mahmaahda ii geysanaya, raggu hadday ah kol yidhaahdiin, sida ragga inay u aarsadaan, ay sida ragga u aamusaan, oo halka ay ka soo gashay guldalooladu ay fahmaan, ay iska aasaan, ay ku aarsadaan mooyine. Labaclabacdani odyahan Ciise ee intaasoo meene maxay naga xigto bari yaa layn Ciisuhu intuu ka degan yahay. War maanta mid ii sheega, nin ah yidhi oo 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho ka hor kolla Geerisa lagu gowracay ciyaalkiisii, kolla Aashcadda lagu gowracay, oo shalayna gogol dhigtay. Argagax baa i dilay. Ciisaha dhanka galow, maanta waxaad ii geysanaysiin inaan Ciise kala qaado. Waad ii geysateen, ani maaha, idigaa ii geystay. War wax alla wixii nawaaxidaa galay laalow iyo caddee dowladdii Siyaad Barre ay u talinaysay ka tagtayow, war ma waxaad tihiin wax dhintay oon lagu talagelin, oo male lahayn, oon oday lahayn, oon arrin lahayn? Hadalka halkiisaa la dhigay waxay tahay, sidee adoo midhiqirkaagii iyo dhiiggaagii dhulka yaallo, see gogosha dar lagugu dilay Geeriso ee kol kale lagugu dilay ee Aashcadda lagugu dilay, see shalayna shiraaca hoos fadhiday ood aqalkaaga uga soo baxay oo ilbaabka Sandheera kuugu garaacay, ood usoo hambash dhabatay, ood hoos aad agtiisa hambash tidhi, uu shiraacu kugu dilay, haddana kol kale kuugu goglay? War fidma ma nihine, dad fidma wada ah ma nihine, waxbaa naga hadlinaye. Mid sheega dee, mid sheega. Ciise ilaa halkaa iyo Geerisow, ilaa iyo halkaa iyo Lowi Cadde, Ceel Sheekh iyo nawaaxidaa, ilaa Xariirad, ilaa Saylac galow, waxaad ii sheegtiin ilmaadeeraya lex jeclown baa iga hadlinaysee, gabadhiinnii baan ahaye, hooyadiin baan ahaye, waxaad ii sheegtiin oo xitaa ii soo gala maxay dahay sheenka aan ku jiro oo ma waxaad tihiin rag sida Isaaq u tumayeen naaga ka dhigteen oy indhaha faraha ka geliyeen oo nahnaadii iyo hadalkii weynaa qalbiga beri hore ka dilay baad tihiin? Ma sidaasaa tihiin? Waxa iga siiyey dee waad arkaysiine dhiiggii shiraacii lagu gowracay ilmahaagii 50 ciyaal iyo naaga aad la'ayd ee inantaadii lagu koraad hoos fadhidaaye, taabaad ii geysanaysee, sidee bay wax yihiin? Ii sheega, ii sheega. Waxaad ii sheegtiin inuu beri hore qalbigu niga dhintay. Wax dabaqoodhi laydhaa ma jiro, waad u dhantihiin arrinta. Dabaqoodhi wax laydhaa oo Hargeysa ka soo baxay oo Ciise ah oo garta soo galay niguma jire eh. Haddii de la cabsoon, haddii la kala cabsoon, ceel lama wada cabbee. Sidan ma cabsi baa nii galayso? Ma qalbi baana jirin? War ma qalbi baana jirin? De hadday afar Hargeysa ka timiday iyo sagteerada laga soo kaxeeyey, ma dadkii shiraacii lagu gowracay haddana loo goglayay? Haddaad waxaan u dhannayn kii shalay, war anigu shiraaxa igu xidhin meesha, waxaan idigu xidhayn dhiiggaygii baa yaallo oo intii noolayd ee intii dhimataan waayaye, sead shiraaca igu xidhin? War wax intaa 10 qofa intaa tidhahdaa niniga waayo. Waad u dhantihiin arrintaa, waad u dhantihiin arrintaa, waad u dhantihiine. Meesha ha isku dilina, ummaddana ha ku dilina. Meesha ha isku dilina, ummaddana ha ku dilina. Wixii geesi ee niga dhashayna Hadduu niiga dhashay Shiniiliya, hadduu Jabuuti niiga dhashay, ha ku dilina meesha, ha ku dilina. Idiga wixii nigu dhex jiree nool iyo ciyaalkii naagahana ha ku dilina. Inimada Gadabuursigeen la yaabana iyo idigu maanta isku mid baa tihiin. Inimada Gadabuursiga, wallaahi oo bilaahi, inuu Isaaqu siduu kolba indhaha faraha uga gelinayay ay si kala noqdeen, ay engegeen, waan gartay, ay tala waayeen. Adna lamid baa tahay. Wixii nii dhankaa galaya oo dhan, wixii maxaad kala haysatiin idigu? Maxaad isku dirirayseen idigu? Maxaad isku caayayseen? Ay Gadabuursi wuxuu ku socday ay loo soo dhiibay, horgaleen laga soo dhigtay, waxaabuu ku socday, naf baa waday, adna naftii baad lamid tahay. Waryaadahe, sidan si maaha, si uga noqda. Sidan si maahine, si uga noqda. Midka kale waxaan yaaban oo iga argagixisay ragga nigu dhex dagaalamayo ee SNMta ee dirayska gashan, sideebay kolka u horrayso halkay ku taalla Hargeysa? Raggu siday iyagoo dirayska xidhan, haddii maanta ma markii hore mise markaad maanta xanuunsateen, siday intay dirayska usoo gashadaan intanoo gaadhiya nagagagagaga ay nawaaxida usoo marinayaan, nawaaxida ay marayaan aqalkii Ciise unay tahay? Haddaad wax dhintay ahayn, war wax dhintay oo laga tallaabsaday oo laga quustay oo raggaa naagawa haddaanad ahayn, ya gaadhigu markuu halkaa ka soo baxo soodintiina soo galo, xaggeed u wadaa gaadhiga maa tidhahdiin? Aw raggaad sheegayseen, aw wixii dagaalamayay, aw wixii shalay kolkiiba geerisa ka saaray qoryaha watay, halkeed haddaba sawkana maantaba na dhex socdaan, sawkan maantaba gogasha kuu dhigayo wuxuu Cabdalla Sandheere un maaha, dowladda Yuhuudiga Cira un maaha. Waryaada, war waad waalateena, hana waalina. Waar inuu dad iyo dad naga maqan yahaan moodaynaa, waxaan u ooyeyne damqashaana hayse, yaa waxba ma tiidine. War uga dareera ragga meesha. Ragga SNMtu ha xukumaan Jabuuti bay rabaane, ha soo gaadhaan iyaga iyo koofiyad yartu iyo Maraykanku iyo qotiga Yuhuudi iyo qotigan Oromka ee Etoobiya maanta leegleego, ya Abiy iyo Maraykan iyo Yuhuuddu iyo Imeeraadku iyo maxay SNMtu waxay ku heshiiyeen nawaaxida Jabuuti inay kol gubate. Ya dowladda Jabuutinina hasaasinina, ummadda kale Soomaaliyeedna hasaasinine. Ya war uga dareera meesha. Gadabuursiya Ciisow gacanta isqabsoo, halkii ragga naaga aad ugu tiim taga, meel ugu ururde, laakiin ummadda kale hasaasinina. Haddeed waxaan waaniyaana jirin, haddeed waxaan wax ka qoraana jirin. War waa sanad sidiisiya ya maalintii buugga xeerka la yidhi la ilaa maanta un baan siyaasadna nigu wadaa. Gadabursiya orod Saylac gaadh, aan Gadabursa waxaan anoo Gadabursa waxaan leeyahay Saylac. Laa ilaaha ila Allah waxaya alqayuum laa ta'khud sinatahu walaa nawm. Allah ini xafidee. Sida si maahine intii nawaaxidaa gashay gacanta isqabsada, meel ay raggani naaga nigaga dhigtaanna ugu guura oo israaca. Ummadda kalena hasaasinine moodayo dowladda Jabuuti ee inuu dadkan SNMtu hadday qooqeen inuu rag dhanka ka xiga moodayso, hasaasinina. Soomaali weyna hasaasinina. Geesta waqooyina maxay dhahay, geesta waqooyina maxaa, geesta bari ee ka go'day ee Laasacaanoodna hasaasinina. Xabad buduqa may haysan. Nacmaanta waxaan ka argagaxsanahay xabad qori ah may haysan inimada Dhulbahante. Warsangeliguna anu ma garanayo walba sida loo garaaca, iyaguna si noqdeene ma garanayo. Raggii edaday dhashay, edaday baa dhashay, edaday baa dhashay, waa Daarood Ismaaciile, garan maayo halkay wax kaga dhaceene. Yaa maxayna idhi oo maanta aan ka yaabanahay sidani weeyine. Haddaad xalay barideen oo shirqoolkii shiraacii raggii SNMta ku dhex ordayay aad weli haaddaa aad la barlaynaysid, tala gacanta kuguma jirtee. Ma waxaad sugi haddana lowi caddayna naagaha lagu qalo oo Jabuuti ragga usoo socda inay galaan? Warwariyayaasho, waar hooye inimadaydiyo, bal madaxweynaha Ismaaciilna saxaafadda waxu sheega dadkan dad laga soo tallaabsanayo oo xeebtii loogu tagayo Jabuuti inay yihiin. Waxani hee waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Ii gaadhsiiya aabbahay ogaas, aabbo ogaaso haybadlow, duco Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyow, sidani Maalihii aad tidhi waar aabba haddaan inii ahay dalkiina daafacdadii, oo wixii aad wax u sheegtay aad tidhi waar iska celiya cadowgaas maanta noo baahnayn ee gub maxaydanay intaan layn maxayna ka degaynay, maxaydanay geestaa Soomaaliya ee bari inta maxaydanay geestaa nawaaxida intaan ka degaynay nagu sheegtee malihidina ka guura xeerkeed leedahay. Buuggii iyo wixii aad soo samaysay Somaliland kumaad soo darine, Soomaali weyn baad ku soo dartay. Raggaa nagu qabsaday ee raggaa Gadabursiyeena ishordhigaya ee horgalka ay u yihiin iska celiya wixii aad tidhi waxaan hadday taladoodu yihiin. Aabbo, waxaan ku hadlaaban garan lahay. Waa wax naagahu waxay garanayaan unbay raggu geedaha la tagaan layahay. Waxay naaga iska garani unbay raggu geedaha la tagaan layahay. Dee taladu markay mar dhacdo waan aamusi lahaa, laba jeer markay dhacdo waan aamusi lahaa, saddex markay dhacdo waan aamusi lahaa. Waar ma sanad sidiisii ah? War ma sanad sidiisii ah? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aabbo, haddaad meeshaas ee la tegiyey madarka lama tagaa layidhi. Ma qalo, ma qalo, madarka lama tago. La tegiyey waa la muuqdaa mise waa laga maqnaadaa. Aabbo, aabbihii waddanka ee dalka iyo dadkay indhaha Soomaaliyeed ee Ciisow, aabba duceeyo yaa raggii halkaa ka dhashay Shineeliyo in ka shisheeyo. Yaa aabbo ogaadeen iyana rag weydiiso oo aabba SNMta naga kiciya, SNMta kol uun gaadhsiiya maxay ahayd inay Burco iyo Hargeysa, Barbarana Soomaaliya ha iskugu tagto, diyaaradaha la duldhigo Yuhuudda dhulka qodaysa ee hoosta aqalada hoose dhisatay ee magaalooyinka hoose wadatay ee dhuumaha gashatay ee halkaa iyo Xuutigiina waad saasiseen. Alla Soomaaliyay, dulli, dulli, Soomaali waa dulli. War wax maxaan uga dhashay? Dhuumay iminka dhulka samaysteen, qasabado waaweyn oo badda marayso ay halkaa ka galeenoo bunduqiyo qorigii lagu dilayay raggii Xuutiyiin ee geesiyaalka ee u hiiliyey Falastiin, Falastiin u hiiliyeen. Kolkuu nin kastaba soo islaamaba qoorta sidaa yidhi maalintii Falastiin la laayay, raggii qura geesiyaalka ee u hiiliyey ayaad maanta cadow u jabiseen Soomaaliya oo dhumaynta loo samaystay ayaandhow ay ka qarxaysaa ina maxay badda case maxay ahayd Baabulmadam laga garaaco. Waxaa looga garaacaya layno dhuumay dhulka gashanayaan qasabadaha waaweyn ee wax kastaba hoos galane badaha hoostooda iyo berrinka laga sameeyay samaysteen. Waar hasaasinina ummadda. Waar intuu Yuhuudina kori lahaa, waa ragga maxay ahayd nabigu u duceeyey yidhi barakallah, uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi walxikmata alyaman waliimaan alyaman. Waa raggaasi madfacay nagu soo tuuraan ha ku wada hoyana haddaan doonee hasaasinina ineen hadduu maxay wax iga rida aan waaye Yuhuudigaa naag iga dhigan tayada yar iyo taweyn ilmaha iyaga iyo anagaba eh. Waar Ilaahay ha laga baqo. Waar Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Waar Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Ciisow, furuntii aad ka joogtay Soomaali ee halkaa maxay ahaydeen Awdal State yaa iyo Guban State intuba way dayacan yihiine, ha dayicin, iska dhaaf. Ciise aad wax u tartiin iyo Samaroon aad wax u tartiin, labadan reera isdhalka ee doqomaha oho yaa hasaasinina Soomaali, hasaasinina. Ciro, Ciro Yuhuudiyo, Ciro doqono, garbahaagaaba garbihii Yuhuudda og saad u socotaaba sidii Yuhuudda ah, waxba kuma hadhane. Naagta Yuhuudday orodoo u tag odaygii la taliyaahiyo ma garanayo wuxuu ahaaye, orodoo halkii Talaafiif ugu dhaadhaco gabadha islaamkayda miskiintayda sii kaxayseed Soomaaliyeed sharafta ka qaadayna u sii kaxeeyo, wixii adika ogol sii kaxayso oo waar nooga bax meesha, naga tag. Masaa'ib yahow, masaa'ib yahow, garbaha dhuubane ee maxay ahaydeen kudkudaha weega sida digaagga u socdo, na dhaaf. Waar Ilaahay ka yaab Ciiso, waar Ilaahay ka yaab. Waranbaxiniyaha iska gooyo sidaa yeela. Raggaas intay joogaan SNMtu intay joogta Low iyo Cadda askartoodu joogaan ay kugu dhex milan tahay, waxba gaadhi mayside. Heer waxay gaadheen kolkii u horraysay kugu talagaleenba askartii bay soo rareen oo dhulkoogii bay ka yimaadeen. Inaad dhulkoogii haddaad ugu tagtood iminka maanta Hargeysa ku wereeri lahayd, hooyadii iyo walaalihii walaalkoo yaa dhiman lahaa. Soo maaha? Soo maaha? Maanta intaadii baa dhimatay, ciiddaadaa dhimanaysa.
Diintaadaa dhimanayso, hooyadaabaa dhimanayso, ilmahaagiibaa dhimanaya. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. War Ilaahay ka baqo ashahaada. War Ciise wixii maanta ka dambeeyo ciisanimadaa niiga bixi, anu midaan ahay halkaabaa nigaga bixi. Waana dhegaysanu. Maxaa la yidhi? Maa la wada koray? Dee haa, waa la dilay, haddeed imaba taal. Qofku markii la dilay, maanta la dilay, berri la dilay, waa inuu dhiig yeesho, iska celiyo wixii dilay. War made maxay ahaydane? Ma odagii George Bush, waxaan u jeedaa Maraykanka, maxay ahayd magaca lahaa, ii sheeg, wajaqsanaaye Maraykanka joogay ayaa ciidanku dul dhigoo diyaarada kuu kicinayo rag sidaada oo Soomaaliyeed kolkaa iska celin kari leeda. War Ilaahay ka baqa, war dalka iyo dadka iyo diinta gaadha. War raggaa loo yacdo horta halkaa kasoo kiciya. War haweenka meesha ka qaata, haweenka meesha ka qaada iyo ciyaalka. Dhul ballaadhan buu Ilaahay siiyee, maxaa loogu dhexlay naagaha iyo ciyaalka meesha? Malaba ma lihidino. War waxaan xeebta galo oo dhan wax si kale oo khalkhalsan baa. War maysaaqaba nigu jiray wax nool, ma raggaa iseen intaba nigu jiro ee kolba reer gumaysanayo, ee kol Daaro dulbaxayo, ee Dhulbahanta dulbaxaya, Warsangeli dulbaxaya, ee Gadabuursi dulbaxaya, ee Ciise. War ma intaababa nigu jirta? Raggaababa nigu jiro. Dareer haddaba meel ugu taga nigu naagaystaane. Wax kaloo nidhaa garan maayo. Allah ini garab galee. Haddaad xalay shirqoolkii ka badbaadeen, yaa dabadhilif ma jiree, waa loo dhan yahay arrinta. Aabboogaasa Ilaahay ka yaabo indhaa furo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.